War degdeg ah: mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay gaareen heshiiskii ugu weynaa oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona 48 saacadood u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo kaga qaybgelayo shirweynaha Midowga Afrika. Mucaaradka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis, waa kuwa samata bixinta ku midaysan iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna dhinaca, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay wajahayay xaalad cakirnaana iyo sidoo kale cabsidii ugu weynaa ee ay ka muujinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 48 saacadood gudahood haddii madaxweyne Xasan Sheekh uusan ka furin shirka Xalane, Axmed Madoobe iyo Deni waxay fasax u qabaan inay ka degaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kana baxaan garoonka Aadan Cadde International Airport. Hadalkii Deni ee magaalada Muqdisho kama tegayno ilaa dalka meel loo jiheeyo been ayuu kusoo dhammaaday. Mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay u madax salaaxayay xubnaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Deni, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa isku beelnahay, sidoo kalena aniga ayaa la hadlaya kana soo dhammaynaya in shirku uu degdeg ku dhaco ku maaweelinayay. Hadda waxa uu yidhi 48 saacadood gudahood haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh fariin aan u dira kaga soo jawaabi waayo, shirkuna uu furmi waayo, fasax ayaad ka tihiin dhankayga, waana iska bixi kartaan. Waxa uu intaasi ugu daray: nafta ayaan idin huri doonaa, waana idin dagaalami doonaa, ciidamadii aad doontaanna garabkiina ayaan keeni doonaa, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Aniga ayaa shafka idiin garaacanaya, cid wax idinka bedeli kartaa haba yaraateena ma jirto, ayaa laga soo wariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan dul istaagaynaa 48 saacadood gudahood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma furi karaa shirka mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada, maadaama ilaa iyo iminka aan laga heshiinin goobta shirkaasi lagu qabanayo? Hadda Addis Ababa ayuu ku sugan yahay madaxweynuhu, waxauna ka qaybgelayaa shirka Midowga Africa, taasoo ka dhigan inuusan diiradda wax saasana uusan iska saarayn xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho u dhex fadhiya, kana sugaya inay waa inuu kala heshiiyo arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka iyo guud ahaan qodobada markaasi laysku hayo. Marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqata waxa uu sameynayaa arrimo aan u wanaagsanayn Soomaalida iyo sidoo kale shirka la filayo inuu qabsoomo. Sababta ma taqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh asiga ayaa laga rabay inuu tanaasulo, wax kasta uu sameeyo, dhan kastana uu ka tanaasulo, laakiin hadda waxaa muuqata madaxweynihii qaranka in arrintaasi uu ka dhiga adeygayo, mucaaradkiina ilaa iyo iminka ay sugayaan oo asiga xataa uu waddo kasta u marayo sidii shirkaasi uu ku baabi'i lahaa. Tallaabadii xalay ugu dambeysay ayaa qayb ka aheedoo lagu celiyey Rooble iyo Shariif iyo Khayre intaba iyagoo ku socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shariif iyo Khayre, waa Shariif iyo Rooble, waxay doonayeen inay gudaha galaan, Khayrena waxa uu isku dayay inuu soo baxo, baabuurtiisiina waa laga reebtay. Haddaba arrintaasi waxay u muuqataa arrin halisa oo dhinacyada sii kala fogeyn karaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda Addis Ababa ayuu u safray, laakiin mucaaradka ayaa kadib xalay waxay gaareen heshiis weyn. Heshiiskaasi waxa uu ahaa in haddii 48 saacadood gudahood madaxweynuhu uu qaban waayo gogol, sidoo kalena halka lagu qabanayo gogoshaasi ay dowladdu shaacin weyso, in mucaaradku ay kala danaysan doonaan, meeshay doonaana kala aadi doonaan. Weliba intaa kuma ekaan doonaan, in ay qaban doonaan doorasho ka dhana ama cagsi ku ah madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne liddi ku ahna oo dalka iyo dadkuba ay yeelan doonaan, taasoo ka dhigan in mucaaradku dabcan markan ay qaateen go-aanka madambaysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinaya saacadihii lasoo dhaafay inuu dadaal iyo waqtiba isugu geynaya sidii uusan ku fashilmi lahayn shirka. Door nabadoonnimo ah ayuu qaadanaya shariifka qaranka, laakiin xalay ayaa laga celiyey inuu galo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taasoo ka caraysiisay, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka raaligeliyey, gurigiisana uu ugu tegay, sidoo kalena uu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee qaranka ayaa tahay, raalli ahow, dalka iyo dadkaba halka aad ka keentay wiinow waan ogsoonahay, madaxweyne, raalli ahow." Halkaa markay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekhna asigu waxuu ku dadaalayaa in shirkani uu baabao, sababtoo ah.
Hadda Addis Ababa ayuu aaday, shir inuu qabtay ayaana laga sugayay. Muddo 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin ayay kusii siqaysaa intay magaalada Muqdisho joogaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddii madaxweynaha ay daacad ka tahay marka inuu shir qabto, muxuu u dhuudhuumanaya? Ma uu isugu yeera mucaaradka Soomaaliya? Muuse kala hadlo arrimaha iyo sidoo kale ajandayaasha uu doonayo? Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Deni waxay isku gacan saareen 48 saacadood kadib inay magaalada Muqdisho ka bixi doonaan, dhanka Shariifkana aysan ka xayirnaa dooneen. Haddii 48 saacadood gudahood uu kaga soo jawaabo madaxweynaha dalabka Shariifka qaranka, waxay ka dhigan tahay in shirku uu furmi doono. Laakiin haddii uu ka jawaabi waayo arrintaasi, waxay ka dhignaan doontaa in ay dhinacyadu si weyn u hardami doonaan. Waxay wararaya soo kordha halkan ka daawo, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu dalka iyo dadka u wadaa? Raaligelin ayuu ugu tegay mucaaradka Soomaaliya, sidaan xalay wada ogsooneynay, iyadoo aan ognahay in gardarro iyo dulmi markii horeba loo celiyey, haddana raaligelin ayuu ugu tegay madaxweynuhu. Waa cadaadis iyo sidoo kale raaligelin labaduba hal mar wada socda oo ay ku tilmaameen mucaaradku meel ay ula dhaqmaan ay laayihiinba. Aragtidaada nala wadaag markan ay la daawo.
Saaxiibkay Mustafe iyo rag kale oo aanu kala baadnay baan halkaas ku soo aragnay. Waa ka safarnay oo meel Shabeelley mise Shabeellowbe, Shabeelley baanu tagnay oo aqal Soomaaligii oo cilmiyeysan oo goob dalxiis. Inagu marka aqal Soomaaligu very temporary position buu ka lahaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waa la dhisaa, waa la raraa, meel kale oo roob ka da'ay ayaa loo raraa. Laakiin doorkan isagiioo la dhisayoo lagu nagaanayo oo loo soo dalxiisayo oo macno kale loo sameeyey, in permanencekii laga saaray ayaanu soo aragnay. Halkaasaanu diyaarad ka raacnay oo Ayshaca ayaanu tagnay. Halkaana diyaarad kale oo helicopter baanu ka raacnay oo waxaanu tagnay Diridhaba. Marka helicoptertu waxay fursad kuu siinaysaa inaad daawato oo aada meel dhow ka aragto oo dusha ah dhulka Soomaaliyeed iyo sida uu Rabbi nimcooyinka kala duwan ugu galladay. Marka heesihii iyo suugaantii horaanba soo xasuustay ee la sheegi jiray. Waxaan rabaa bal hadalkayga kaftankaa ka sokow inaan ku bilaabo mahad ballaadhan oo aanu usoo jeedinayno odayaasha hawsha gacanta ku haya, qorshaha ay dejiyeen iyo yoolalka wax ku oolka ah ee ay sameeyeen. Dabcan abaalkooda Soomaaliba xasuusan doonta. Waxaa iyana mudan in la bogaadiyo madaxda Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti, oo intii qarankan Soomaaliyeed uu dhutinayay run ahaantii u noqday, Jabuuti ka dhigay goob ay ku soo hirtaan dadka dhaqanka Soomaaliyeed iyo luqadda Soomaaliyeed, mataqaana ay weli gaadhka kasii hayay. Barnaamijyada waaweyn ee halkaa lagu duubay ee abwaanadii waaweynaa laga duubay baad ogtihiin, akademiyadda iyo bilowgeedii baad ogtihiin. Dee qarankii Soomaaliyeedna hadda wuu soo kabtay oo isaga ayaa hadda xarun u ah. Halka haddaan nin kaftana ku daro, waxbaan oran lahaa, war malaha haddii af Soomaali laga hadlayo Hargeysaaba laga dhigi lahaa. Dalabka marka la eego, malaa dalabku halkaasuu ka iman lahaa. Waxaan xasuustaa doorkii ay ku lahaayeen raggii markaa telinayay oo dhallinyaro ah oo Siciid Saalax ka mid yahay markii af Soomaaliga la qorayay. Haddii maalinta aan la qori lahayn, maanta criteriadan African Unionka muu buuxiyeen horta, oo la odhan lahaa war afafkaa qalaad aynu ku howlgalno, oo aan dowlad ahaan loo mataqaana dhaqan gelin lahayn. Raqba waa ku rageed baa la yidhi iyo dumarkeedbe. Go'aamadii maalintaa la qaatay waynu ku soo caanamaalnay. Jiilal badan ayaa af Soomaali wax ku soo bartay, ku soo shaqeeyey, saasuu af Soomaaligu ku badbaaday, weliba iyadoo qarankiina ugu weynaa ee lagaga hadlayay uu burburay. Haddii aan masaallo bal nolosheedan ka mida idinla wadaago, anigu de aadna uma yaro, waad ogtihiin, aadna uma weyni. Hadba baahidaydu halka ay jirto ayaan dooda dhigtaa. Haddii rag waaweyn loo baahan yahayna nima yari baan idhaahdaa, haddii yaraanta wax lagu helayana waxaan idhaahdaa war waad ogtihiin oo weynaanta yaraantana waxaan idhahdaa nin yaro baana.
Markii aan dalka ka dhoofay maalin dhaweed, ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay. Waxaa iimeelo iyo casumaada ii soo diray ururo waaweyn oo 100 sano jiray oo 100 sano gaadhka ka hayay af Hindiga sida loo ilaalin lahaa. Bisha Sebtembar bay yidhaahdeen, haddiiba naftu ina gaadhsiiso, shirweynaha luqadda Hindiga ee Hindiya ka dhacayaanu kuga casumaynaa, chief guestna waad noqonaysaa, ee award weynna waanu ku siinayna. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay waan yaabay oo waxaan war nimanku luqadoodu qiimahee bay igu fadhidaa. Ururada ururo bay leeyihiin luqadda ilaaliya, ururo da'yarta ilaaliya, ururo qurba joogta iyo dhaqanka ilaalisa. Ururada urur ka mida waxaa lagu aasaasay Kenya. Dadka Hindida ah ee qurba joogta ah baa Kenya ku aasaastay. Maantana adduunka o dhan bay ka jirta. Waxaan bogaadinayaa Macallin Siciidow inaad garateen xilligii af Soomaaliga meelahan uun lagu ilaalin lahaa oo uu geeskan Africa ku foofi jiray waa lasoo dhaafay, inuu meelo fogfog hadda u daaqtegayo. Loo baahan yahay da-yarta Australia iyo New Zealand ku dhalatay iyo kuwa Maraykan iyo Yurub jooga iyo Finland, Greenland ba xataa qaar baa laga soo helayaa, in af Soomaaliga la gaadhsiiyo. Afka Soomaaliga hooyo iyo aabbo keliya kuma filna. Waa la soo arkay, waa la soo tijaabiyey. Afku wuxuu u baahan yahay hay'ado, weliba marka qurba joog la noqdo, iyo macalimiin iyo bulsho ballaadhan oo caruurtii ku ababisa kuna ilaalisa. Awal waa ilmuhu markuu dhasho uu iska baran jiray. Waxaan xasuustaa dalka Canada berigaan tegey ayaa hooyadayoo afafka qalaad aan aqoon inay baratan aan ku tala jirin iyo gabadh yar oo inaabtigeed uu dhalay baa isafgaran waayey. Anna halkaasaan fadhiyaadoo markii dambaan isir bal u kala turjum. Inantayna markaa waxay leedahay ilig baa iliqliqanaya. Af Ingiriisiga wiggly baa la yidhaahdaa. Anigu naftarkayga wigglyda maan ahayn, anoo ilkahayga qabaan Ingiriisna bartay. War maxay leedahay yartu bay igu tiri. Yartu afafka midna ma taqaana baan ku yiri, ilan ma odhan karo waxaan ma garanaya. Laakiin is-afaham waagii ku dhacay labadooda waxay igu kaliftay jaamacadda markii aan dhiganayay inaan course qaato la yidhaahdo Language, Culture and Power. Waxaanu ahayn 25 arday. 25kii arday, arday waliba wuxuu doortay mowduuc noloshiisa ka turjumaya. Gabadha madoobeydoo wadaad cad u dhaxday waxay dooratay luqadda iyo qoomiyadaha kale midabka ah say u saamayso, language and interracial relationships bay dooratay. Mid walaalkeed uu haghaga lahaa, haghagada ma shigshiga la yidhaahdaa, waxay dooratay language and speech impediment. Mid disability la xidhiidhaya, language and disability buu doortay. Qof waliba halkii bugtay ayuu u kacay. Anigu waxaan doortay language shift and maintenance. Maxaa sababa qurba joog qoom barakacay markuu meel kala tago goormo ayuu go'aansadaa luqadiisa inuu haysto oo ilaashado oo ay sii jirto iyo inuu ka diga rogto oo mid kala aado? Waxay ii soo baxday qoomiyadaha ay Hindidu ka mid yihiin, Carabta qaar ka mid yihiin, Bakistaantu ka mid yihiin, Bangaalidu ka mid yihiin, Jayniisku ka mid yihiin, inay hay'ado waaweyn oo luqadii ilaaliya ka samaysteen North America. Saasay luqadii ku badbaaday. Soomaalidu waa dad faan badan. Haddii aynaan luqadda hay'adaha tani ay ka mid tahay aynaan maalgelin oo dowlad iska daaya baac mushtariga Soomaaliyada Ilaahay waxsiiya aanay luqadda maalgelin, 50 sano ka bacdi waxaad arki doontaa 50 jir Soomaaliya oon midh soo rogonayn. Sida Soomaaliyadan arag Afgaan la geeyo Australia oo masaajidada intay kuraasi dhigtaan dumarkii oo timaqaawanaya ay fadhiyaan. Dee wixii markay dabar go-een intaasay soo gaadheen. Luqaddu markaa tacab bay rabtaa. Waa kii Cali Sugulle miyuu ahaa? Wuxuu yidhi: af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahe, qofba waa intuu Eebba gashaa.
Waxaan cilmi baadhista aan muddo dheer ka hor sameeyey ogaaday qoomiyadihii si abaabulan, in an organized manner, luqadooda u difaac uga howlgalay inay luqaddii badbaadsadeen, kuwii kalena ay lumeen oo taariikhdooda dib loo baadigoobayo. Waxaynu abuuri karnaa habab. Tan labaad, carruurta marka laydin keeno waaba Carbeed baad ka odhanaysaanoo dibba usoo noqon maayaan oo luqadiina waa ka xanaaqayaan. Hadda rag fara badan oo Cadan iyo kusoo koray baa jira oo af Soomaaliga meelo badan gaadhsiiyey. Marka luqadda waa inaad ka dhigtaan luqad ay kusoo dhiiradaan ubadku. Ilmo yaroo la qaxiyey oo markaad xabada isku rideen idinka qaxay, ma eed buu leeyahay iyo in daalac loo raaco? Waa in luqaddii iyadoo hadda YouTube-kan baadhaa, hablo da-yara oo caruura dhalay baa waxay isku dayayaan inay channelo sameeyaan af Soomaaliga lagu barto. Laakiin wuxuu dhib ku keenay, Faaraxo, inaad naga faafreebtaan rabnaa. Libaax iyo dhimasho waa ka sheekeynaya, ilaa inagu hawlahaasina ku dheeraynaa. Ilmihii yaraaba naxdin baa ku dhacaysa. Libaaxii waa kaa qoorta ka jaray bahalkii, waa kaa hebel dhintay, yararkiiba argagixisaa lagu ridaya. Marka waa in channelo yaro qabow oo nolosha iyo moogta xogay waafaqsan meesha la geliyo. Bal aynu akademiyadana xoojinno, afkana aada u ilaashano. Waxaan halkan ku arkaa dhalinyaro iyo hablo halkan jooga oo aan u malaynayo dadkii dee macallinka iyo bedeli lahaa oo meelihii ay gaadhsiiyeen taariikhda gaadhsiin lahaa inay yihiin. Anigu qurbaha iyo ummadaha kala duwan aan la soo noolaa waxay igu kaliftay inaan isa su'aalo: yaa tahay? Xaggeebaad ka soo jeedaa? Haddii aanay jiri lahayn ragga Siciid Saalax ayaa ka mid yihiin, Hadraawi iyo Yamyam iyo anigoo af kale ku hadlayaan idiin soo noqon lahaa. Haddii aanay jiri lahayn ragga aasaasay Somali Studies Association ee Xuseen Tanzania iyo ninka la yidhahdo Cali Jimcaale iyo Kuusow iyo ragga wax qora, haddaanay jiri lahaynna siyaasadda Soomaaliya ma soo galin. Malaa taa adduunka kaleanba iska raaci lahaa. Qofku markaa wuxuu hidaraaco buu u baahan yahay. Hidaraacna dowladdaa laga rabaa, dadkaa laga rabaa, hay-adaha laga rabaa, hooyo iyo aabbo keliya lagama rabo.